Howlihii la xiriiray gudashada cumrada ee looga imaanaya gudaha dalka Soomaaliya ayaa sii xoogeystay, iyadoo muwaadiniin Soomaaliya oo safarkoodu yahay dawaafka Kacbada iyo sameynta cumrada diiniga ah ay soo gaareen dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo guud ahaan adeegyo hufan oo ay ka mid yihiin soo saarista fiisooyinka, deegaan iyo gaadiidba ay u fidisay shirkadda Ritaaj ee arrimaha cumrada iyo xajka ee dalka Soomaaliya. Haddaba socdaalka dadkaasi oo mid cibaado ah ayaa waxaa laga dareemayay siday ugu faraxsan yihiin inay soo gaaraan magaalooyinka barakeysan ee Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara, iyagoo u mahad celiyey shirkadda Ritaaj sida wacan oo ay u maamushay safarkooda iyo soo dhoweynta intaba.
Maasha Allah, hotel fiican oo five star oo hadda aan dhex fadhino qolkiisa oo la arki karo ayaan maaragtay nala ku soo dhaweeyey. Maasha Allah, waan u hambalyeynaynaa shirkadda Ritaaj oo fiisahaas noo soo saartay. Aad iyo aad iyo aad ayayna u mahadsan yihiin.
Awalan, Ilaah u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala noo fududeeyey inaan soo yaarino masjidkaisa xaramka. Laba, waxaan u mahadcelinaynaa shirkadda Ritaaj, khaasatan walaalkay Sheekh Axmed, jazaak Allahu khayr, sida fiican oo noogu fududeysay fiisahaas.
Anigoo Cabdiqaadir Maxamed Xaashi, kana soo safray magaalada Kismaayo, fiisahana ii xareysay shirkadda cumrada Ritaaj. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay soo dhoweynta fiican ee nalagu suubiyey Maka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana cimradii, insha Allah, haddii la yidhahdo, cimradii ugu horreyso aniga aan inta hadda waddanka la kala xiray aan soo baxay. Marka maasha Allah, Ritaaj aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Laga hadin xagga soo dhaweynta oo hoteelka iyo dhinac walba shirkadda, maasha Allah. Jidda sidoo si fiican, Jidda si fiican loogu airportka Jidda si fiican loogu soo dhaweeyey. Kadib bas baa meeshana loogu soo qaaday, sidii aan magaaladii Maka aan ku imaanay. Haddeer waxaan deganahay hoteelkii xaramka agtiisa u dhawaa sida.
Soomaaliya oo ka mid ah dalalkii ugu horreeyey ee loo oggolaaday gudashada cumrada tan iyo intii uu cudurka coronavirus uu ku habsaday qaaradaha adduunka ayaa waxaa haatan sii kordhaya dadka ka soo cumraysanaya dalka Soomaaliya, iyadoo dadkaasi u arka in safarkooda uu yahay mid ay u yeesheen nasiib iyo fursad ay ku soo gaaraan goobaha barakeysan ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Intaasi waxaa dheer in jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya ay ahmiyad ballaaran siinayso imaatinka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudashada cumrada, iyagoo islamarkaana aaminsan in tallabadaasi ay tahay fursad ballaaran oo ay kula kulmi karaan ehelada iyo asxaabta uga imaaneysa dalka Soomaaliya.